Rag iyo dumarba, madax iyo mijab, waxaan ku baridinaa baridada Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii la sheegay, hadalkii waa la wada yidhi, hase yeeshee wuxuun baan marka hore aan hambalyeynayaa Nuur Ismaaciil Xirsi. Sheekadaa buugga ku qoran 93-kii Fu'aad Sheekh Abubakar oo halkaa ku qoran ayaa anigoo Addis Ababa jooga ii sheegay. Yani waan u qaadan waayay. Sheekadii iyo sheekada imika way isku afaqsan yihiin. Taariikhduna waxay ku qurux badan tahay intaan la iloobin in la qoro. Haddaynaan qorin wixii ina qabsaday oo dadkii goobjoogka ahaa aanay qorin, waa laynoo qori oo sidaana inaan raalli ka ahayn baa loo qori. Haddaan maanta la qorin oon arrintaasi la diiwaangelin, saa dambe waa inaynaan qoomamaynin. Waxaa jira tii hore in la wada qalloociyey oo dhinacii la doono loo jeediyey. Waxa anoo Canada jooga aan la socday urur baa jira ay macallimiinta af Soomaaliga dhiga Scandinavian countriesku ay leeyihiin, dega la yidhaahdo www.somali education ayaan malaynaya lahay. Taariikhda Soomaalida ku qoran Soomaaliya waan akhriyey. Waxaa ku qoran Somaliland taariikhdeedu sida u dhan tahay 23 line. Waa Somaliland siday u dhan tahay taariikhdeedu 23 line bay ahayd. Nin la yidhaha Macalin Sheekh Xasan Barsamo oo Xamar ku yaalana afar shan page baa laga qoray. Waxaad moodaa Maxamed Cabdalla Xasan inuu reer koonfureed ahaa. Waxaad moodaa igaro muxuu ahaa Suldaan odaygii Timacadde gabayga inuu Xamar ka tiriyey maalintii 60-ka qaadanay. Telefonkoodaa ku qoraa, waan la xidhiidhay. Waxaan ku uriyaa ugu tala gasheen taariikhda? Waxay yidhi waxaan ugu talagalaa carruurta Soomaalida dibadda joogta. Ma hubtaabaan ku uri ninkii la hadlaayay? Haa buuri. Waxaan ku dhahday haddaba carruurtayda uguma talagelin. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa Somaliland oo dhan 23 line ayaan taariikhdeedii tahay Sheekh Xasan Barsame oo aanan weligay maqlan Xamar ugu tegay layidhi dugsi loo bixiyeyna 80 page baad ka qoraysaa? Halkiiba caynkaasoo in Hadraawi baanu tusnay, Gaari aanu tusnay. Taariikhyahana maaha baan ku uri Gaariya Hadraawi, taariikhdeeda sideeda ha loo qoro. Waa la ka saar baan ku yidhi, haddii kale noo ogolo inaan taariikhdeeda qorno. Waa laga saaray, waan ku guulaystay in laga saaro meeshii maaqana intuu qoran iyo kale. Buug kale waxaa jira la yidhaha Taxanaha Taariikhda Soomaalida. Nin la dhintaa jooga oo xildhibaan la yidhaha baa qoray. Wuxuu ka sheekeynaya waad naxaysaa. Qoraal la yidhaahdo Runa Sheegaa Godob oo Halis ayaan qoray. Wuxuu ka sheekeynayaa Somaliland, yani SNM baa SNL baa bilowday, yani SYL baa bilowday. Maba jirto SNM iyo NUF iyo USB iyo wixii xaggan ka jiro total maba jiraan. Marka hadday inaan qorin imika maanta, sida taas baa laynoo qoraya, aynu daba qaybin doonaa. Ilaa waxaan soo sawray lacagtii aynu lahayn, baysteynkii iyo gambadii iyo wixii aynu lahayn iyo toodii baan isbarbar dhigay, maababkii jiray adduunkan soo dhigay. Runtii dad badan baa kasoo falceliyo reer u dhashay, dadku ma wada xuma oo sheegoodii run wanaagsan baa. Marka waxaan leeyahay, waan kusoo gebagabeynayaa, taariikhda aynu leenahay tii hore iyo tii dambe, tii horena waa in la saxo, tan dambena intaan laynoo qorin waa inaynu qoranno. Markaasi waxay noqonaysaa waa in iskuullada lagu dhiga. Haddaan iskuullada lagu dhigin ma shaqaynayso, waayo dadkan maskaxda ku haya way dhimanayaan ama way iloobayaan oo dad weyn baa noqonaya. Carruurta waa in lagu daro manhajka, lagu daro in taariikhda Soomaaliya tii hore iyo ta dambeba lagu daro. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Hambalyo ayaan ku leeyahay. Anigu kaygii waan qaatay. Qof walba waxaa filaya halkaa inuu isagoo sita uu la baxo.